Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxayla tahay wixii laga sheegi lahaa taariikhda Silaaye iyo buugga, ninkii ugu horreeyey ee hadlay ayaa faahfaahiyey. Hadalkuna haddii aanad meel cusub ka bilaabay ku noqoshadiisu waktigay naga qaadaa, dad dana waa hadli doonaan. Intaa laga sheegay Silaayo wax badan ku dari maayo. Kullay Silaayo haddii laga waxa laga qoro, malaha dadka ugu aqoon badan baa noqonayaa. Dhowr ninoo halkan fadhin baa malaha iga aqoon badan. Laba qodob baan ku daraya anugu intii la yidhi oo aan la odhanin. Horta Silaayo aqoonta, hogaaminta, go-aanada, marka intaa la dhaafo, dabeecad kaloo cajaa'ib u lahaa. Silaayo wuxuu lahaa saaxiibtinimo cajiiba oo qofkay saaxiibaan ama wada shaqeeyaan ama wada howlgalaan, dhibaato kasta oo ku kala timaada, dood kasta oo dhex marta, wax kasta oo isku khilaafaan, mar walba aan halkii qofkaasi intuu leeyahay wada lahaayeen aan dhaafin. Silaayo weligii inay saaxiibeen kagama tegin mabda isku qabteen in baan la istireen. Waxaan leeyahay anaa ugu aqoon badan. Intay Soomaalidu aqoon sheegtaan soo maray, jabad ma la degtay, jidiir ma la cuntay, jid ma la gartay, tu kalaan ku daray, jabhad ma la noqotay. 31 sano ayuu aniga coach ahaa, ayuu ileelayahay. Aniga rag qaar baa dhowr iyo soddon sano, mala qaar baa iga badan meela fadhiye. 31 sano ayuu ahaa dadkii ayaan ka mid ahaa dadkii uu leelayayay sidaa u badan, wax badan uu soo dhex mareen. Taas waa qodob uu lahaa. Ninuu ka aargoostay Silaayo oo intuu isqabteen ka daba tegey la sheegi maayo. Wuxuu lahaa sharaarad buu lahaa, wuxuu lahaa doodihan buu ahaa. Marka dadka hadlayaan isqabanaya, hadalkan uu lamuu turaynin, kulayna wuu ku hadli jiray. Marka la doodayana aad buu soo diyaargaran jiray. Silaayo inta cid debate wada galaan ama dood si aad u leexisaa way adkay. Taa dhowr iyo siddeetanka lagu helay baan ka sheegaya. Markii ay dhacdu soo go-aanka qaatay waan ka badnayn, markuu waan qaadanaya. Nin dimuqraadiyad ogol u ahaa, wuxuu ogaaday shirka berita guriga isgaarsan la sugay maraayo in lagaga adkaan doono oo xisbiga xooggiisu guddiga fulintu ay taagan tahay maya, ma aqbalayno. Waayo maaha waa lagaa helo, wax badan baanu diidanayn oo isna uu ka xishooday buggiisa oo ku qoran anna halkaan aan ka sheegin. Dabeetana uu soo diyaar garoobay. Silaayo wuxuu lahaa karakterka ugu adag ee ninka Ilaahay siiyo ninka hogaamiyaha, wuxuu ahaa aftahan dadka bedeli kara maskaxdooda markuu hadlayo. Wuu soo fadhiistay shirkii, u arkay dadka cadhada wejigooda kama muuqata. Deetana dhowr nin buu yidhi hebelow ducee, hebelow hadal, waxbuu yar qaboojiyey, way qaboon weyey. Ugu yaraan 35 daqiiqo ayuu sharxay sababta uu qaadanaya iyo sababta loo qaadanayo. Deetana wuxuu yidhi intaydaana carab ku hadal iyo emotion, ninka doodaya intaa igu beeninayo ama charge garayo, dood way kuu furantay, ka hadla. Waa la isku dayay in la qanciyo, laakiin cod majority ku helay intiisa la qaato. Ragdiida way jiri, ka mid baan ahaa, qarin maayo. Rag kaloo joogayna way fadhiyaan. Waxa kaluu leeyahay ku daraya, Silaayo markuu hadlaayo iyo markuu cadhoodo dadku waxay u haysteen nin dictator oo la qaban karo lasoo bodo. Silaayo hadduu suu doona u cadhoodo, wax kastuu neceb yahay, wuxuu ahaa dadka ay wada shaqeynayaan saaxiibadii kolkay qabtaan ta ugu adag in lagu qaato. Tusaalaan siinaya, shirkii Sheekh lagu qabtay Tawfiiq loo bixiyey siduu ku yimid baan idiin sheegay. Markii dagaaladu socdeen Berberey dhulka ee adkaatay, 17 oday oo SNM ah, madaxweyne, wasiir ku-xigeen, Siciid Kamale, haddii ala yidhaahdo Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Gure Sheekh, rag badan oo akhyaaro odayaala isugu yimid. Waxay dejinayeen sidii nabadda Berbere loo dhammayn lahaa iyo shirka la qaban doonaa siduu yahay bay detail u qorayeen ee guursa odayaasha loo dhiibay loo diyaar garan lahaa. Doodii baa ku laatay, Silaayaa naga cadhooday, waa wasaaradda khaarijiga uu ka soo booday, dhowr nin baa qabtay, wixiisii u akhriyay, kufurtu billah walaahi baan uu iska booday. Anigana kala soo wada baxnay, laamiga bartikeedaan ku qaban intaan daf nidhi oo lagu taajabino anagu riixana shirka ku celin, isagoo ilma ku taagantay.
Way yar tahay in ardaygiisa ama ninku xukuma saa wax ka yeela. Ta saddexaad